Min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, waa dile nabada waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan halkan kasoo jeediya baaq. Weligay baaq malaha mar iyo laban soo jeedi, tala bixinun bay ahaan jirtay. Waxaygu waxay ahaan jireen wax la yiraahdo wacyigelin, balse waxaan isleeyahay ka islaaw ahaan, ka qof ahaan, ka wadaniyad ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, ka dad ahaan, ka damiir ahaan iyo doonistayda Soomaalinimo inaan halkan caawa kasoo jeediyo sida ila habboon, kadib markii aan indheindheeyey dhacdooyinka la yaab kale ee madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shurunshuurka ku wareegsanay ay ku shidayaan dab iyo holac dalkaygii iyo dadkaygii, taasoo ku timid doonis gaar ah oo aan ahayn tii aan u dhiganay. Doonis guud ayaynu sugaynaa, doonista gaarka ah ay keentay. Waxaan doonayaa halkan aan baaq ka soo jeediyo oon uga soo diro ummadda Soomaaliyeed, halkan uga diro cuqaasha, uga diro Soomaaliya oo dhan uga diro. Haddii sidani ay sii socoto maanta aynu aragno ee aan inaba Allaha ka dhige aan lahayn isu dhimrin, isu dhuldhigis, caafimaad qab, fikir macquul ah oo ibni aadam qaadan karo aysan meesha olgadigiinba walaalayaal wada islaamaya, kuwa i daawan doona iyo kuwa i daawanaya. Waxaana kaa codsanaya in aad gaarsiisaan YouTube-kayga ayaan dhigi doonaa haddii reer ummadda Soomaaliya wada gaarsiisaan dadka waayeelka ah, dadka waxgaradka ah. Intaa kadib waa mahadsantahay. Waxaan doonayaa, dalkeenu waa muhiim, dad yahow Soomaaliyeed, baaqa waxaan u dirayaa inta waxgarata ee indhaha ku haysaa halka maandeeq ciinka ay ku socoto ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo shalay aan isku ogeyn inaan wax wada doono, Soomaali la doono, isagona nagu hogaamiye, maanta halka uu ka wada uu leeyahay aniga walle ama lay dooray ama Soomaali daad ku qaad, walle cadkaanu ku cunay ama ku ciideeyayo meeshaba baaba ka dhigay, ama tayda uu taagan yahay ee uu u soo maray dariiqyadii aan ogeyn ee kow ay ka ahayd doorashadeennii Soomaaliyeed ee qof iyo cod, oo aada ogeydeen wixii aan u soo marnay ee buntuqayga cad dhuunta xabadaha ii fadhida lahaa ee xabadaha loo cabaystay sida aysan doorasho u dhici lahayn, ee aada ogeydeen ee thuma wallaahi iyo thuma billaahi ay ka dhacday, ee aada ogeydeen ee waa qaraabanaynaa ay ka dhacday, ee aada ogeydeen wixii naga qabsaday iyo inta aan u dagaalamayna shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, ee madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre aan ku garab taagnay oo aan lahayn war xaqeenni, war xaqeenni, war dalkeenna yaan mar labaad Imaaraad iyo Kenyaati gadan, war yaan codkeenna la gadanin, xildhibaan la gataaho madaxweyne la gatay buu keeni doonaya, maraan soo baxnay yaan hoos naloo celino, danta gaarka ah naga ilaaliya aan lahayn, aan uga cararaynay dumarkeennii la iibsaday iyo baddeenii la iibsaday oo ay keentay xildhibaan la iibsaday oo Imaaraad lacagtiisa la baxayo, sida aan uga bixi lahayn ee aan codkeenna u heli lahayn ee qofkii aan rajo ka leenahay warkanaa Soomaalinima ku jirta aan ku wada doonno aan lahayn, wixii aan u soo marnay iyo wixii dagaal naga dhacay aan ogeyn ee uu lahaa isagu dhufaysadii baan ciid uga shubay. Waxaan ka soo xiray haddii Alle idankeeda leeyahay kanaaladii beerahooda waraabinayay, dabeetana aan u alalaasaynay oo aan u mashxaradaynay oo aan u istaagaynay oo aan la dagaalamaynay oon af iyo adin iskugu geynay oon lahayn hay hay hay, waayo danteenna ku jirta taas. In uu inta maalin shaatigiisa tosho oo uu yidhaahdo nimankii aan kanaalada kasoo xiray baan kanaaladii u furay, dabeetana ee sharcigeenii baarlamaanka la mariyey, ee baarlamaankii uu meel mariyey, ee isagu u saxiixay, ee faafinta la geliyey, ee aad ogeydeen aad arkayseen, ummad yahay aan la hadlayahay, oo wax walba isagu uu markhaati ka yahay oo nacas iyo nin ragahu uusan u inkiri karin, baarlamaankii meel mariyey, madaxweynihii saxiixay, guddigii haddii lay ku rayaa meesha la yidhaahdo faafinta la geliyey, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkana uu dhinac joogay.
Ee 7 bilood kadib baanu qaban karnaa ay yidhaahdeen, madaxweynaheenu inuu inta kabahaasi kulama ekays yidhaahdo in uu ciidda ku daro, dabeetana uu damco inuu inaga noo sheego sida aan xayawaan nahay bahaahim ah oo la leeyahay, uuna yidhaahdo qolan iskugu taga iri 301 bay ii keeneen. Qolkii shaatigii baa haddana kula ekaan waayey, haddana qolkana iskugu taga iri, markaasay shaati 101 la yidhahdo haddana ii keeneen, ama kaba 101 la yidhaahdo. Dabeetana uuna yidhaahdo innaga inagu yidhaahdo waxaan ku qancay kabahaas iyaga ah, oo macnaheedu uu yahay sharcigii ummaddan waan tuuray, guddigii doorashooyinka madaxa bannaanana waan daadshay, taasoo aanan dantayda ka dhex arkayn, taasoo aanan dantayda ka dhex arkayn. Waa layla baratamayaa dadkaana usinmaya kursigan, kursigaas malabku marsanaayo maanta uu marsan yahay, wasaqdu marsan tahay ama bullaacadda ku dhex jira. Madaxweyne inuu naga aado aan kula soconaa waa midaan suurtagelayn, waa midaan meel noo wadin. Inuu haddana shurunshuur iyo baalashlayaal intuu isku wareejiyo uu damco ummadda Soomaaliyeed inuu Villa Soomaaliya ka dhiga villa shurunshuur iyo villa baalashle, waa waxaan dadka qabanaynin, laakiin waa wax waqti leh oo aynu ogolaan karno. Waqti kooban bay leedahay, mid baynaan laakiin ogolaan karin. Xaggeen u soconnaa berri? Doorashadan qalqalloocan ee uu keenu kabahiisa ka tolanayo midi macquul maahan in aynu ku daawanno, in aynu yeello waxaa la yidhahda anaa tolanaya, anaa u tashanaya, anaa tirsanaya. Wax la aqbali karo oo waayeel aqbalo, oo wadani aqbalo, oo qof damiir leh aqbalo, oo qof dalkiisa dan kaloo aqbalo maaha. Qof yeelaysaahina ma jirto. Madaxweynuhuna waa garan la'yahay inuu hoos u dhugto, waa miyir la'yahay, waa suuxsan yahay, waa kabaabiyeysan yahay, kursigu ku kabaabiyeysan yahay. Sidaasi hadday dhacdo, horta madaxweynahan waxaan leeyahay, war madaxweyne, war madaxweyne, sidani sax maaha, war sidani sii socon mayso, Ilaahay baa ila og. Talayaxumaadii shalay lagu kala tegaad niyow tiigsanaysaa, wana talaa xumaanta. Halka aad ku socotahay waa wixii shalay dadkan kala qaxiyey, waa wixii tuugu ka faa'iidaystay, waa wixii dadka tuugada ay ka faa'iidaysteen dadkan iskula direen, waa wixii aynu ku kala diray, waa wixii qaarkeen annagoo isla dhalinay qaarna qaxooti ku noqdeen, qaarna iyaga haddana dhex dib iskugu soo noqdeene qobka mooska loo cunay, waa wixii khasaaraha keenay iyo kala go'a iyo maanta in ay dhacdo in Soomaaliya aysan midaysnayn. Madaxweyne, tani waa talaxumo kale. Kursi jacaylkuna waa waxaana kala dilay oo ummadda Soomaaliyeed kala dilay. Dalkani waa dal dimuqraadiya, waxaan haysana dimuqraadi baa la yidhaahdaa. War dadkaad ula siman tahay, war 4 sanad nasiib u yeelatay, war nasiibkaa aad qabtaa haddaad soo baxayso, war shalay halkii lagaa keenay waad og tahay, war gobonimadii aad u timid, gobonimadii dadkan ku hogaami. Waa nacam inaan Xasan Sheekh gobonnimo wadin, balse madaxweyne, Ilaahay ma suurto gelinin sida uu isagu wax u samaynaya, aniguna sidiisi aan wax u samaynayaa sax maaha. Hadduu isagu qaldanaa, isagii baan tiigsanayaa, shurunshuurna waa isku wareejinayaa, iyo wasiirka niikada iyo mashxaradda, iyo haddii Ilaahay ku reeyay Mahdi Ababa iyo hebelkaa muxuu ahaa Yaasiin. War adeerow gacaliye, dadku waa gumoobayaa, waana la kala dhimanayaa. Sidaas aawadeed waxaan kugula talin lahaa, madaxweyne, inaadan sidan dalka inaad u dhaanto. War dalka sidan u dhaan. Haddaad diiddo oo aadan dhacdayskaas wadato oo aad anaa dhisanaya, anaa tirsanaya, anaa u talinaya aad leedahay, war wuxuu maaha guri shurunshuur maaha ee waa Villa Soomaaliya. Villa shurunshuurna lama yirahdo, Villa Farmaajona lama yirahdo, Villa Soomaaliya la yidhahda. Dadkaana u siman. Shaksiga adiga ku taageerayaahina ma gudna awaluusan dhalad ahaynoo xaaraan ku samaysnay. Qof dadka Soomaaliyeedna xalaalay u badan yihiin iyo dad gudan oo wallaahiya caqlina kugu taageeri maayaan, talena kugu taageeri maayaan, awoodna kugu taageeri maayaan, oo wallaahi baysan iyo bilaahi iyo tallaahi xaaraan kuu xajin karin. Xalaal baa kuu cunantaa, dadkuna ay wada cuni karaane. Aan xalaasha wada eegana iyo wanaagga iyo walaalnimada.
Intaa kadib waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Madaxweyne Farmaajo hadduu dhulka dhigo kursigan uu la orordayo waalida ah, hadduu dhulka dhigo waa wax la gartay, waana waxaan doonayna oo ummadda Soomaaliyeed doorasho soo gasha. Ciddaan doorana annaga dooranayna, xitaa isaga baan dooranay. Haddii uu diido oo uu sidaa uga laalacsoomo oo uu sida qof waalan oo kaleta dilay kuri u waalaado oo uu aabbaha waalida noo matalo oo shurunshuur iyo waxaan waxba ahayn uu isku wareejiyo oo sidaa shiliq shiliq, meeshuu dudumo maaha. Shurunshuur waxba meeshan ka qaban maayo, meeshuu dudumo maaha, waa Villa Soomaaliya. Shurunshuurku dudumaduu galaa. War meeshuu dudumo maaha ee waa Villa Soomaaliya. Sharunshuurna wallaahi buusan iyo bilaahi iyo tallaahi uusan waxba dhicin karin. Dudumadiisuu gelayaa, meeshan dudumo maaha. Haaddaa ka kor qaadanaysa, haadda baa wallaahi ka kor qaadanaysa. Meeshan waa wada haad, meeshanina waa wada haad. Niman aan kala adkayn oo dhib badan oo aad ogtahay oon intaa hortaagnayn oo Mursade, Abgaal, Habargidir iyo wax ka daran ah baa meeshan degan. Hawiye waa kala af dheer yahay, waana kala dhib badan yahay, waa kala af dheer yahay, waana kala hanjabaad badan yahay, laakiin kala maxoog badna waa goraray kala adkaan lahayn. Midba mid ka waalan yahay, waa Duduble, waa jin iyo jaan oo dhan baa meeshan degan. Maantay kaa gar helaan, shalay iyagoon gar haysan bay doodinayeen ood qayrinaysay. Maanta iyagoo kaa gar leh oo aad ka gar daran tahay, war walaalow, lama celin karee dalkana ha naga duminin, hanana baabi'inin, hanana kala qixinin, hoog iyo halaag kalena hana gelinin. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, war dadka ha isku dirin oo beesha aad ka dhalatay iyo beelaha kaloo Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo kuwan kale eheladooda oo Xamar degan iyo war dadka ha isku dirin oo kursigaaga yuusan noqonin kursigii inkaartu kaa raacday, kursigii inkaartu kaa raacday oo Soomaaliyeed yuusan noqonina. Dhulka dhig waxaan aad sido oo caqli isu anaa samaysanaya, anaa odhanaya, anaa u dhahaya, shurunshuur baa tabar ii noqonaya, dudumaan gelaynaa. War duduma kuma qaadoo nin weynaata. War hoos soo dhig. Haddii aad diiddo oo aad sidaas sii ahaato oo indhaha aan kaaga jeedo aad kabaabayeysnaato oo waxaan ku leeyahay oo ay ku mari wayaan, shalay hore u dhacday kabaabaysnaantani, hore u dhacday, waana tii lagu kala tegey, waa tii shalay lagu kala dhaqaaqay. Waa rabaa raganimona maahan, dadnimona maahan, caqlina maahan, dadnimona maahan. Waa rabaa, waa rabaa. Caruurta keliyaha lagu yaqaana, caruurna ka waaweynin. Caqligu ha shaqeeyo, dadkuna howsinaada doorashada dadka howsinaada qalqalloocan ee aad noo soo qaaday adigu. Taladu taada un ma ahan. Shurunshuurna wallaahi buusan fuullimaad ma laho, faras noqon maayo, dudumana kuma qaado. Ee caqligu inuu shaqeeyo oo dalka aad u naxdo, dadka u naxdaa roon. Ma diiday? Dadka Soomaaliyeed ee imaqlayaa, khaasatan kuwa doorashada kusoo jira, odayaasha dhaqanka, dumarka, ururada bulshada, dadka oo dhan waxaan kula dardaarmaya oon halkan baa ugu diraya: Farmaajo yaan duulaan lagu qaadin, Villa Soomaaliya yaan duulaan lagu qaadin, laakiin mid hala sameeyo halkuu geyn lahaa ha la arkee. Dowlad kala dhisa, guddiyadiina doorta, guddiyo shurunshuur soo dooro. Waa ka maarataane haddii shurunshuur guddiyo u dirsado, guddiyo dad soo dhisa, dad midka shurunshuurka shurunshuur dudumadu la gala ha la arke. Dudumo ibni aadam soo muxuu ahaa, guddiyo ibni aadam soo dhiso oo haddii lay ku reeyo doorasho xaq iyo xalaal ah qabta oo aad idinku leedihiin oo dadku u siman yahay soo dhisa. Dowlad kalena noo dhisa. Dowlad shurunshuur dowlad noqon mayso. Farmaajo qof dowlad qof leeyahayna dowlad ummad u noqon mayso. Dowlad aan wada leenahay oo ummadda Soomaaliyeed wada leedahay oo loo dhan yahay oo aan shurunshuur iyo dudumo dhexdiisa, aan dudumo dhexdiisa, maamul aan dudumo dhexdeed laga wadin, ee ibni aadamka dhexdiisa iyo aqalada waaweyn iyo Villa Soomaaliya laga dhex wado. Orel maadeereer noo sameeya. Laysku qabqabsan maayo, laysku sii haysan maayo, layskula dheganaan maayo. Shurunshuur nooma talin karo. Dudumo gurigeennu maaha.
Tala hal nin leeyahay noo socon mayso, hal wax noo sameeya. Waad ogtihiin kubadda aan soo dhigo maalin walba goosha albaabkeeda aad ku khasaaraysaan, goosha afkeeda baa inta keentaan baad baha labac ah u baastaan, see banaanku idinka mariyaa. Maanta taladayda maqla, taladayda maqla. Farmaajo waa nin damacabaha galay, ceeb kaloo uma hayo, damaciibaa kabaabyo ku riday. Qof kabaabiyaysanina dareen male. Bal adugu meel kaa kabaabiyooto taataaba weligaa qanjaruufo ama midiyey, dareen ma laha. Kursi buu ku kabaabiyaysan yahay madaxweynaheenu. Caqlina maaha anaa dhahanaya, anaa dilanaya, anaa noolaysanaya, anaa shurunshuur u dirsanaya, halkanaan isku qarinaya, dudumaan gelayaa, shurunshuur baan la shirayaa, shurunshuur baan isku dhigayaa, baalashlayaal caseeyayaal ah. War dadku cuqaal bay leeyihiin iyo culumo, baalashlana waxba ka ag noqon mayo. War dadku caqli bay leeyihiin, waana dad garasho fog leh oo Soomaali la yidhaahdo. Macquulna noqon mayso in niiko iyo mashxarad lagu qanciyo iyo ilili. War macquul maaha in dadka Soomaaliyeed sidan loo quursado. War haddaad shalay doorashadeennii annagu aan rabnay intaas kugula dagaalayna aad bannaankaas ku tuurtay, yaa caqligii shalay hadduu kaas kugula jiray maantana aad adigu soo dhisay isleedahay, adigu yeelo, adigu samayso, waracamayow suurtogeli mayso. Dad yahow, dowlad kale guddiga qabta, isu taga, caqli isu yeela, idinku ha isdulminina, idinkoon isdulmin oo aan Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo haddii lay ku ron yahay Raxan Weyn isu dulmin, sida maanta uu beesha Isaaq iyo Gadabiirsi iyo uu u dulmayo, ee uu leeyahay ninkiina ma rabaa naagtiinaan rabaa, ee uu leeyahay ninkiina raggee ma rabaa nacaskiinaan rabaa, ee uu leeyahay bahalkiina caada qaataha hebelka ababa iyo ayaan u dirsanayaa, baa Hawiyow dadnimadiina ma rabee baalashlihiinaan adeegsanayaa iyo midka kabaha ii caseeya. War waxaasu idinma qabtaane. Raxan Weyn kii aad mooday doofaar god ka soo baxay, Mursal miyaa la yidhahdaa, angaagufkan bahalkan hareeraha buska ku leh aad moodo doofaar ka soo booday god, maarata haddii lay ku ron yahay wax lagu dambas leh, bahalkan hareeraha cad leh, doofaarka faqandiida, doofaarka faqandiida iyo haddii lay ku ron yahay waxaan aad arkaysaane ay kamid yihiin mid la dhahaa maxaa la yidhahdaa Ilyaas hebelkaa dhakhtar maa la yidhahdaa, mase wax saasaa la yidhahdaa. Midkan caloolxumadiisa iska dirnayo sin meesha ku dhimanay. Cabdirasaaq Cilmiyow, yaadan ciil u dhimanin, orod ciddi aad. Midkan waa maogtahay, waa kuwii maogtahay kabaabayeysnay. Adigu kabaabayeysnow la garay, bal qof kabaabyadii u kabaabayeysnow ka waran, korkaagu isu soo kud, korkaagu isu soo kuda, muxuu naftiisa dhib alla ku qaad. Waa qof uun isagu dhib aan haysan, nin baa kabaabiyeysan, isagii baa kabaabyadii isku sii duraya, qabyaalad buu ku raacaya keliya. Dal ma yaqaano, dadnimo ma yaqaano, Soomaalinimo ma yaqaano, ehelnimo ma yaqaano, wanaagga ma yaqaano, gartu ma karto, hadalka macquulkaa ma karo. Waa qofkaas un kabaabiyeysan. Waa madaxweyne Farmaajo la yidhi oo kaleeto. War maxaad madaxweyne, kursiga waa lagu leeyahay, caqli isu yeelo. War kursi, war bal weelka, bal dhulka noo dhig weelka, waa wada leenahay, ha hambaarsanaanin iyo maya, anaa iskale, anaa leh, anaa leh. War Soomaalida wadaagay wax ku leedahay, wadaag bay wax ku leedahay. Caanaha way isu kabadaano, inta qofba haruub loo liso meel lama fadhiisato. Dhaqan bay u leedahay in laysu cantuugo oo qofba mar loo dhiibo doobtaha, iyadoo caanuhu dadka ku filan yihiin. Caqli maahan waxani. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa marka intaa kusoo bele, aad baan walaal kuu salaamayaa belejiiso. Waxaan doonayaa in aad tashataan idinkoon isdulminina, idinkoon cidna dulminina, dowlad Soomaaliyeed inaad soo dhisataan. Haddii madaxweyne Farmaajo uu damcay inuu soo dhisto dowlad la yidhaahdo dowlad shurunshuur, xukuumat al shurunshuuriya hadduu keenay, waa inaad dowlad Soomaaliyeed waa in aad soo dhisataan. Farmaajona idinma qasbi karo, idinma xoogi kariyo. Sharciyadda hadduu jebiyo, sharci baad xaq baad u leedihiin inaad si dimuqraadiya isoo doorataan. Ciddii hadba doora sharciga jebisaa baan dowlad lahayn. Dowlad waxaan ahayn ciddii sharciga jebisa. Soo samaysta dowlad, ciidankiina iyo ciidan xataa uma baahnidin. Xabashibaad saad ogeyd dhinac iskaga mariseen. Yaan lagu duulin, yaan lagu degdegin, yaan la aadin Villa Soomaaliya, yaan jo iyo ja iyo jabaq loo odhan. So isagu weelka kor uma qaadan, dhig sooma diidin.
Shurunshuur iyo baalashlayaal soo iskuma wareejinin. Haysdhibinina, tartiib. Bal cidduu u iman karo ee waxa dhisanina anaa dhisanayo, sharcigana jebinaya uu dhihi karo hala arka ee Dayniile inta tagtaan dowlad ku dhista, Dayniile inta tagtaan ama Wardhiigley ku dhista ama Howlwadaa ku dhista ama Hodan ku dhista. Bal Farmaajo cidda uu u dhaqaaqi karo, wax ku dhufa karo, hala arkay, halays arka. Markaas dhista wixiin cid allaale iyo ciddii sharciga jabisaan ka wada hor jeednaa. Sharcigaygii baan waayey doorashooyinka. Shurunshuur buu isku hareereysiiyey iyo wasiiradda niikada iyo adilay Qadiijo Diriyey yay wax ka dhicinay. Ilili war ilili dowlad laguma noqdo. War baalashle aqoon-yahan maaha. War kuwa doonaya inay dalkan dunyaan oo raba inay sida Cumar Carte Qaalib ay rabaan in lagu kala tago nabadda Muqdisho iyo in la horuu maro oo kuwii jaadka iibin jiray kuwii madaxweyne meeshuma siinayba, meeshuma siinayba. Aawa Jaamac Yare, aawa ninka la yidhaha dila maa la tashatid, aawa ninka la yidhaha Cabdi haddii lay ku royay Cabdi Xaashe. Markaad la imanayso kuwan haddii lay kuu royay aan gudnayn. Intaasaan leeyahay ummadda Soomaaliya dhammaantiina aad baan idiin salaamaya. Intan kadib wax laga sii wadaa hadlayaay ma jiraan. War cid haddii sharcigii la jebiyey shalay wuxuuna hoos dhigay oo uu hoosta naga geeyey kuwii aan ogeyno dumarka iibsaday, kuwii badda iibsaday, kuwii naclahu ku dhacay, kuwii buntiqayga cadaanbaxba iga buuxdaa lahaa, kii intii dadka ugu caqliga yarayd isagaana hoos geeyey. Ee intiina wax garataa intaysu tagtaan ee caqliga leh dowladnimada Soomaaliyeed ku weyn tahay ee aan danlayda ahayn ee aan magaciina dilaynin oo aan Daarood fogeynaynin oo aan Isaaq fogeynaynin oo aan Raxan Weyn fogeynaynin oo aan Gadabursi iyo Ciise fogeynaynin ee caqli iyo dadnimo iyo Soomaalinimo iyo macquul idinla qaadanaysa intaad qaadataan wixii buuna hoosgeeyey hadda oo uu yidhi waa u tanasulay weliba. Rabbi baan idinku dhaashay inta soo tagtaan ilma adeerayaalow, war baalashle subac looma dirsado, baalashle subac looma dirsado, qof wax gaartaahona wax uma dirsado, bahal isaga ka liita unbaa wax u dirsada iyo anyaanyuf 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 u yaqaanaa. Ma talax tegayo, laakiin waxaan leeyahay nin wax garta ninkii wax u dirsan waaye, nin wax garta ninkii wax u dirsan waaye ee ninaan wax garan wax u dirsada iyo baalash leh, wax garad leh iyo wax qiimo lehuusan rabin, wax qiimo leh inay soo baxaan buusan doonin oo wax gaarhuu doonayaa. Caqligiinu ha shaqeeyo, maskaxdiinu ha shaqayso. Anyaanyufka iyo kadabshiradan badan oo waxa la yidhahdo sharanshuurka iyo Fahad Yaasiin, Ilaahay baan war ninaan 101 qof soo heli karin, 101 qof oo isaga doorta aan soo heli karin baa raba inuu Soomaali isku diro. War ilili iyo haddii lay kure baa loo dhiibanaya. Nin baa xalay wuxuu yidhi, war Daahir Socdaalow, masaystiim uu ninkani ku jiro ayuu kasoo horjeesta. Waa runtiis. Ninkaa halkan kuma halkan uu kusoo qorayey maraan life ku jiray waa u mahad celinaya. Nin waxgarad ah oo aad u caqli badan oo maasha Allah ahaa, ma arag, uma jawaabi karan. Waa sax wey, waa runtiis. Waa system oo isagoo kamid yahay, waa bon maaragtay la yeersanayo buubleh. Waxaan sheegayaa Mahdi Ababa iyo wasiiradda niikada iyo mashxaradda iyo baalashlaha Robla baalashle iyo waa wax la wato iyagu waxba maxaa soo kordhay? Rabbi baan idinku dhaashay. Anigu Farmaajo Khayraa fiicnay iyo Farmaajo xumaa wallaahi baana lahayn oo billahi minina oran maayo, laakiin waxaan leeyahay war nin walba markhaatiga waxa Xamar say u taalla caawa. Rabbi baan idinku dhaashay, magaalada Muqdisho caawa say u taalla, baabuurtaa dabaalanaysa, waa la dhaqaaqi la'ya, dhagaxyadii sidayba u yaalaan. Dhagaxyada maxaa loo qaadi waayo oran maayo, dan baa loo dhigay ilaa laga guulaysto oo cadowga laga guulaysto oo laga guulaysto Shabaabna dhagaxa ha laga qaado. Qof aan caqli lahayn baa yidhahda. Laakiin ciidankeennu maxay u shaqogeli waayeen? Ciidankeennu nagu filane Shabaab may ugu tagaan meelahay joogaan? Ma ciidankaa inugu yar? Ma Shabaabaa naga hub fiican? Labaduba wax la qaadan kara maa, wax la aqbali kara maa. Maxaa loo daawanaya? Maxaa loo daawanaya? Ma ciidankeenna waxay qaban waayeen Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe keliya, labada gobol ee Ilaahay baan idinku dhaarshay ciidamada maalin walba soo baxaya ee leh haddii lay kuu roon yahay waxa la yidhahdo Ee Haram Cad leh, ee Gorgor leh, ee Danab leh, ee kuwa kale miyaa waxay kari waayeen labadaas gobol qabtaan? Dan baa laga lahayn, sababtoo ah doorashaa la qabanaya qof iyo cuda. Dadka waxaa la doonayaa in lala gooyo mid hore iyo mid fiic dambe midna. Wallaahi baanan anigu aanan amaanayn. Waxaan leeyahay, war doorasho ha la qabto, dadka dalka yuusan duminin, dalka yaan la dhibaataynin, dadkana yaan la dhibaataynin. Iyo lulintan iyo koobla cararkan iyo anaa raba, anaa raba, aan rabaa, doqon baa lagu yaqaanaa. Waa doqonnimada ugu hooseysa ee qof ibni aadan yidhahda. Dhaqan Soomaaliyeedna ma dhaqanka Soomaaliyeed oo doobtaha caanuhu ku jiro bay inta qabsadaan isku wareejiyaan, hoo hoo hoo. Ma qofba inta soo maalo meel la fadhiisto doobtaha muxuu ahaa caanaha geela. Dhaqankeena saasoo in la isu dhiidhiiba, isu dhiidhiiba sadaqa maaha. Naga diide, naga diid Maxamed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaan anagoo shacaba xuquuqdeenna inaan wax ku doorano, oo wuxuu yiri maye, tayda aniga tayda. Afartii tuug oon shala la diriraynay buu ina hoosgeeya uu lahaa beebabkii baan ka soo xiray, maantana iyagiyaan u furay, markaasaan weliba u tanasulay. Laa ilaah, aan u tanasulay. War waxaa laga tanasulaya maxay yihiin horta? Tanasul waa laba oo wax waa shay laba isku haysato oo qof ka tanasulo. Mugga mug bay leedahay inta laga tanasuli karaa. Waa in cabir leh. Diinta iyo dalkaba lagama tanasuli karo. Yo uga tanasulay? Dalkeennii buu ka tanasulay, dadkeennii buu ka tanasulay. Oo yuu uga tanasulay? Shalay ayaan ku tuhmayna, soo ma ahayn? Imaaraad iyo Kenya iyo Dani Axmedooba u shaqaynaya, soo ma ahayn? Iyagii baan u tanasulay. Afkiisa ma ka yiri waa u tanasulay? War yuu nooga tanasulay? De berrina diintu ka tanasulaya. Muslin aan runsheeg ahayn oon wadani ahayn dalkeenna ma hogaamin karo. Shalayna xaq baynu u lahayn wixii nala yiri inaan aqbalno, rumaysanno, ilaa aan beentooda ka daba tagno. Markaan beentooda ka tagnana, muslimba maahan qofka marka ay ninkii laba god laga wada qaniino. Muslimba maahan qofka laba hal muxuu ahaa qofka hal god laba jeer laga wada qaniino, hal god laba jeer laga wada qaniino. Madaxweyne Farmaajo shalay wixii aan ku raacna waa ku faraxsanahay, inaan aamino waa ku faraxsanahay. Wixii uu yidhi in aan raacno ee mathalan ay kamid ahayd godadkii doofaar baan kasoo duugay, beebabkii baan kasoo xiray waraabinayey, maantana inuu yidhaahdo inta u furayaan tanasulay, in aan diidno, inaan ogolaano, muslimba managa ah haddaan taas ogolaano. Muslimba ma ihin, waayo muslimka waa inuu wax gartaa, doqon inuu ahaada maaha. Marka la leeyahay qofka mu'minka ah hal god laba jeer lagama wada qaniino, waa inuu caaqil yahayo shalay meesha laga qaniinay inuusan haddana futada dhigan. Shalay haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu nagu yidhi waxaan kasoo xiray, kasoo daboolay, haddii lay kuu ron yahay kanaaladii waraabinayey, markay yidhahdeen waa iska qaraabanaynaa, yaa laga soo qaraabanaya? Kenya iyo Imaaraad. Gacantaan intaan qabanay waaya, maasha Allah, madaxweyne xir. Maanta marka uu yiri fur, inaan haddana dhahno fur, muslimba miihin markaas, qof muslima maana. Xir ma ka xirtay? Haa, bagaad uga xirtay, ka xir. Haddana yidhahdo waa u furay, markaasaan weliba u tanasulay, u fur ee haddana weliba u tanasul. Ay dhalay waxaan aabba lahayn iyo waxaan xalaal ku dhalan baa taa oran kara, iyo qof aan muslim ahayn ee diintiisu ay qabyaalad iyo qarmoon iyo nacasnimo iyo dullinimo iyo shurunshuurnimo ay tahay baa intaa aqbali kara oo taa agsabtan kara, labadaba wada ogolaan kara. Waa u furaya, waa u xiray. Maxaa isu dhow? Waxna waa wax la xiray, waxna waa wax la furay. Dalkayguna mid laga tanasula maahan, miduna suurtagal maahan inaan Dani iyo Ahmadoobe dabadhaliifya ku sheegno, Farmaajona khayr ku sheegno oo yiri waa u tanasulay. Saxna maahan. Caqliga maangalka kuwa Farmaajo ammaanayo ku dara, Dani iyo Axmadoobena ku ammaana. Waa haddaad diin leedihiin ama dhaqan leedihiin ama garasho leedihiin ama aad cadaalad wax uun aabihiin cadaalad meel kasoo galayood dad dhaqan la tihiin, wada ammaana ama waxa ay wadeen israaciya. Waa u tanasulay. Muxuu uga tanasulay? Waxay doonayeen. Ogolaada marka, hal ogolaada. Anigu Daar Socon markaan waa wada diidana, ma ogoli. Shalay waxaan ku diiday meesha waa yaalana kama guuran, kama guurin. Awrna mihii Farmaajo leeyahayo uu heeri saartayo uu ceel u wato meeshuu doono, ceelkaani waa go'aye kan aan ku wado oo inta yidhaa iska daba kacaya mihi. Aadama nool baan ahay oo damiir iyo dhiig leh. Waana mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa igu xigi doonaa xalayto kaftankii dhalinyarada maraan ku jiray kadib Kilibyo aan soo dhigay oo qoraallo ah waxaan baryahan arkayay, shacab waa arkayay igu dhali oo maaragtay farmaajaysan oo de aan fogeyn, dad aan fogeyn, balse waxaan doonayaa niman xildhibaana ah oo Mareexaan ah iyo niman xildhibaana ah oo Dhulbahanto ah ayaa jawaabo fara badan oo aan aqaano. Waa intaan dadka ka gartay aqoon gaara gaar, kuwa aanan aad isu aqoonin iyo kuwa aan aqaano jawaabo ka bixinaya. Waxaan arkay kelibadeydii waxaa ka mid ahaa wax aan ka hadli doono hadda markii aan galo kanaalka, muxuu ahaa, clipkayga aan galo baan u jawaabi doonaa oo aan la hadli doonaa. Shacabka waa isdhaafinayey, macno badan iima samaynaynin. Wax allaala waxay yidhaha waa dad iska qabyaalaysan oo iska jaahil ah. Laakiin waxaan rabaa in aan nimankaa xildhibaanada ee igu dhaliilayey mabaadi'dayda iyo wixii ay igu dhaliileen anigoo si macquul ah oo walaalnimo ah oo suurtagal ah ugu jawaabaya in aan dood ka curiyo haddii alla yidhaahdo. Waana midda laygu leeyahay oo damiirkaygu ugu leeyahay oo dadnimadaydu ugu leedahay, iyagoo mar hawiyenimo ila hadlaya oo mar mursadanimo ila hadlaya oo mar aniga ila hadlaya, wixii iiga hagaagay inaan wax ka iraada igu xigi doonta barnaamijkan. Aad baana idiin salaamaya. Markaan sidaa leeyahay, anigu waxaan ahay oday Soomaaliyeed, mar waxaan ahay nin qabiil ka soo jeeda oo de adigu markaad qabiil ka soo jeedo adoo xaar barkan inaad uf tiraahdo qof ku tiraahdo sax maahan. Saxarada adaaba barkan, marka waxaad barkanta inaad uf tiraahdo waa ayaan daro. Meelka waxaan ahay Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, Islaw Geedi, Islaw saasaan ahay. Marka ciddii iisoo doonato oo iigu timaada hab qabiilana jawaabteeday igu leedahay, inkiri maayo. Waxay iigu timid waa runteed oo qabiil baan ka dhashay, ma ihi qabiil oran mayo, waa runtood. Haddii ay qaran noqotona waa waxaan wada leenahay, sida ugu quman baana la jecla, waana isku qabsan karnaa iyadoo war sidani ma fiicna iyo sidani waa fiicanta, waana isku raaci karnaa. Waa waxaan wada leenahay oo hashaa aan wada leenahay. Intaba jawaabteeday leedahay. Daahir ahaan qofka iigu yimaadana wixii uu iigu yimi buu iga helayaa. Hadday wanaag iigu yimidna waa u shubayaa, hadduu xumaan iigu yimaadana de weelkuu sitaan eegaya. Horta ma weel kaadiyeedba, ma weel caana geel ama suusaca lagu shubayba, ma mid saliidu ku jirtaya, ma mid olyo lagu gororiyaya, wax uu yahay baan eegayaa oo aan ugu shubaya. Sidaa aawadeed nimankan aanan xumaan badan ku sheegaynin, laakiin sida ugu habboono odaynimo aanu la hadlaya iigu xigi doona. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.